Waxaa dad inagaga baxeen oo dad muwaadiniin oo dhallinyaro inagaga dhinteen buugaan Somalilandna lagu qorin, qarankeenana aan qusayn. Waa arrinta sababtay inaan shalay toole salaaddii Jumcada ee dhowr iyo 30 sanno aan marna lagu tukan waayin Boorama in shalay lagu tukan waayo. Madaxweynaha loola tago maaha. Hadday laba islaamood isqabsadaan, haddii buug yaroo tuulo ama gobol lagu soo bandhigayo laysku qabsado, in madaxweynaha uu markiiba gaadhaa waa arrin qaldan. Hadday tahay xisbiga Kulmiye iyo hadday tahay xisbiga Kaah iyo hadday tahay dadka individualiska ah ee iyaguna siyaasadda ku jira, warninowna shiqaaqadaha kaga qaybgelin inaad tidhaahdo shalay bay sidan ahayd, shalay toolay sidan ahayd, iyo mucaarad baan ahay, iyo xukuumad baa fashil, xukuumaddaa ku fashilantay. Xukuumaddu ku fashilmi mayse, qarankaa ku fashilmaya shaqaaqada halka ka dhacda. Qarannimo ma jirayso, dowladnimada inaga baaba'aysa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta anigaa warbaahinta isugu yeedhay se runtii inaynu waxyaabaadkan dalkeenna ka jira shaqaaqooyinkaana inaynu maanta markaa kelmad aan ka idhaahdo ayaan isugu kin yeedhay. Waynu ogno sida runtii imanka dhibta ugu weyne waa taa muddada dhowrka habeena ka socotay magaalada Boorama. Dadka qaaliga ah ee aqoonta badan ee qarannimadoodii iyo dalnimadoodaba ku fiican ee reer Boorama, waxaan aada iyo aada uga tacsiyadaynayaa dhallinyartii nagaga dhimatay boolis shaqaaqooyinkii inagu dhacay iyo rabshadihii, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaadkiisa geeyo, wixii inagaga dhaawacmayna inuu Ilaahay inoo boogadhay ayaan Ilaahay uga barya. Se runtiia waxaad arkaysaa qarannimada Somaliland waa lagu soo duulay. Waxaynu kala garan la'nahay cadowga inagu soo duulay iyo mucaaradadii koobnayd ee dhexdeenna taallay. Cadawaawadii cadowga inagu soo duulay baa in badan wuxuu isticmaalayaa inuu isu egaysiiyo oo uu iska dhigo inuu yahay mid mucaarada, iyo kii dalka iyo dadka ka hadlayana in mid muxaafada laga dhigo. Marka kelmad waxaan ka odhan lahaa shaqaaqadaa dhacday, Ilaahayna aynu ka baryayna inuu halkaa inagaga joojiyo. Dad aada iyo aada u qiimo badan oo salaadiin leh oo xildhibaano leh oo akhyaara oo gobolka Awdal ka soo jeeda oo talaqabeen taladii ay ku aasaasantay qarannimada Somaliland dadkii gaadhaya baa ku nool. Kuma noola dad aanay kala garanaynin tamaanta u taalla iyo dhibta dhacday iyo sidii loogu hortegi lahaa. Dad aan kala garanayn maanta kuma noola gobolka Awdal. Dad aad iyo aad u qiimo badan baa ku nool. Ilaahay waxaan rajaynayaa sulaxa iyo wanaagga iyo isu dhoweynta iyo sida khayr kale iyo in sharku inaga dhex baxo in Ilaahay idin waafajiyo dadka ahlul caqdiga ah ee jooga ee reer Awdal ee qiimaha leh ee nabadgelyada gobollada kala gaadhay aynu ku helnay gobolkooda ee ina ururiyey. Walaalayaal, sidaynu wada ognahay arrinkaa dhacay iyo buuggaa xeer Ciise ka dhacay waxaa dad inagaga baxeen oo dad muwaadiniin oo dhallinyaro inagaga dhinteen buugaan Somalilandna lagu qorin, qarankeennana aan qusayn ayaa dad inagaga dhinteen. Waa arrin aada iyo aada u xanuun badan, waa arrin dhibaatadeedu ay muuqato, waa arrinta sababtay inaan shalay toole salaaddii Jumcada ee dhowr iyo 30 sanno aan marna lagu tukan waayin Boorama in shalay lagu tukan waayo. Markaasa runtii waxaan aada iyo aad xukuumaddeenna ugu baaqayaa sidii qiimaha lahayd ee madaxweynuhu uga hadlay, shacabka reer Awdal iyo shacabka reer Somalilandbana waa inay qiimeeyaan oo ay arkaan. Waxaa dhacday shalay toole wasiirku markuu jeediyey, wasiirka warfaafintu baaqa, isla markiiba isbeddelkiiyo kacdoonka dhacay. Hadalka laysma garab taagee, wasiirada gobolka Awdal ka soo jeedaa dhammaantood iyagoo afara waxay ku jiraan darajada E, waxay ku jiraan wasaaradaha ugu sarreeya dalka.
Marka la yidhaha macnaha wasiirna wuxuu yahay, wuxuu caawiyo madaxweynaha uga yahay shaqada ka hoose. Madaxweynuhu caalimulqeyb maaha oo shaqo walba ma oga. Wasiiradu waxay ahayd xaaladda dhabta ah ee gobolka taalla, kacsanaanta bulshadooda inay la wadaagaan madaxweynaha ka hor intaanay waraaqaha akhriin, ka hor intaanay waraaqaha akhriin inay la wadaagaan waaqica dhabta ah ee gobolka yaal bay ahayd. Taa iyaga way seegtay oo wasiiradii inay baaqaa ka hor tagaan iyaga way seegtay, madaxweynaha information saxa gaadhsiiyaan, ay yidhaahdaan bal madaxweyne horta aynu si kale ku dayno, xallino. Xaajo walba oo dhacda in madaxweynaha loola tago maaha. Hadday laba islaamood isqabsadaan, haddii buug yaroo tuulo ama gobol lagu soo bandhigayo laysku qabsado, in madaxweynaha uu markiiba gaadhaa waa arrin qaldan. Waa in meelaha hoose iyo badho saabka iyo meelahay tahay waa in lagu gorfeeyo oo xaajada xaaje ka maarmin waa mooye waa inaanay xaajo weyne madaxweynaha gaadhin. Waayo madaxweynuhu wuxuu ilaalinayaa muwaadinka Saylac, isagaa madaxweyne u ah, muwaadinka Booramana isagaa madaxweyne u ah. Laakiin odayaasha iyo dad dhaqameedka iyo bulshada kale reer Somaliland waa inay eegaan waxani ma munaasaba mise munaasab inaguma aha. Dabeedna wixii aynu isla gaadhna waa in waxaasi madaxweynahay sidaa ku gaadhaan. Shay walba inaynu madaxweynaha kula cararnaa, madaxweynuhu barasaab maaha, caaqilo maaha. Waa arrimaha guuldarrada inoo keenaya, guuldarrooyin holena inoo keenay. Tii Laascaanood baynu ogeyn, shay walba madaxweynaha lagula cararay. Markaas madaxweynahan aynu shay walba kula cararaynaa arrin qaldan weeye. Arrinta barasaabada iyo gobolladeeda iyo goobaha lagu qabanaya yaynaan soo dhaafin. Xalkeedu wuxuu yahayna mid baan ka odhanaya. Waxaan leeyahay xalkeedu maanta wuxuu yahay golo wakiilla baynu leenahay. Madaxweynaha culayska ha laga qaado, shaqadii qaranka ayuu hayaa. Golaha wakiiladu ha ka gutaan waajibkooda oo xeer ha ku fasaxaan ama xeer ha ku laalaan buuggaa dhibta iyo madarradu ay ka timi gobollada shaqaaqada ka taagan ay ka dhacayso. Golaha wakiiladu ha la wareegaan, waana shaqadii iyaga, iyagaana laga soo doortay gobollada, iyagaa matala ragga gobollada matalaya iyo golihii wakiiladu shaqadoodii ha ka qabsadaan buuggan. Taasina waa xalka aanu arkay ugu muhiimsan inaynu maanta kaga baxayno shaqaaqadaa taagan. Reer Awdal waxaan leeyahay aynu isdejinno walaalayaal. Gobolkani wuu ka ballaadhan yahay reer Awdal. Soomaaliya oo dhan dadka ka yimaada ee degmooyinkoodii aamini waaye baa degan. Gobol kasta waa laga degay. Arday kasta oo aqoon ku waaya degmadiisii iyo gobolkiisii ayaa Jaamacadda Camuud wax ka baranaya. Waa xaruntii cilmiga, waa xaruntii nabadgelyada dadku soo bidayeen, ummaddii oo dhan baa degan. Geyiga Soomaali meelay ku abuurantahay haddaad Boorama dhex istaagto guri bay ka degayiinoo way degayin. Taasina waxa weeye nabadgelyada, quruxday Boorama leeda iyo kobaceeda iyo kororkeeda, dadka wanaagsan. Waxaan leeyahay walaalayaal, aynu maanta rabshadaa iyo kacsanaanta aynu wanaaggii badnaa aynu lahayn aynu ku liqno. Dad dhiig dambe yaanu inaga qubanin, dhiiggaana aynu maanta ka markaasi gaashaamanno, xukuumaddana aan la shaqayno oo aynu xukuumadda noqonno. Mar hadday shaqaaqa timaado kuwii xukuumadda la shaqeeya. Axsaabta qaranka waxaan ugu baaqayaa iyagana, hadday tahay xisbiga Kulmiye iyo hadday tahay xisbiga Kaah iyo hadday tahay dadka individualiska ah ee iyaguna siyaasadda ku jira, warninowna shiqaaqadaha kaga qaybgelin inaad tidhaahdo shalay bay sidan ahayd, shalay toolay sidan ahayd, iyo mucaarad baan ahay, iyo xukuumad baa fashil, xukuumaddaa ku fashilantay. Xukuumaddu ku fashilmi mayse, qarankaa ku fashilmaya shaqaaqada halka ka dhacda. Qarannimo ma jirayso, dowladnimada inaga baaba'aysa. Aynu inagoo mida xallinno oo hagaajina shaqaaqada ka soo baxday gobolka Awdal. Mid mucaarad maaha, mid muxaafad maaha, waa mid qarannimo, waa mid iskaashi, waa mid wax wada qabsi, waa mid dhaahiyeed, waa mid in dadka walaalaha la dhaahiyo, wixii dhacay siday u dhiganto wax loogala qabto, looga garaabo. Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne, in badan baad mucaarad soo ahayd, in badan baad mudaharaad ku soo jirtay, ciidankaa rasaasta noolnool isticmaalaya xal ka gaadh oo waxaad qaranka u tareerin garaysaa ciidankii ka hortagga rabshadaha iyo ee lahaa materialkooda sitay, hadday qiiq ahaa noqon lahayd, hadday biyo lagu shubo noqon lahayd, Hadday noqon lahayd qalabkii ay dhagaxa iskaga dhigayeen ee aan rasaasta ahayn, ee hadday noqotay rasaastii aan noolayn, niman ciidankii rabshadaha ka hortegayay, adigana madaxweyne oo booliska ka mida iyo qalabkoodii inay helaan ayaa adigana lagaaga baahan yahay. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin dhammaantiin, warbaahintana waan u mahadnaqayaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.